Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta. Quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo. Meelaha beeraha fiican oo la dhisahay ninna kuma caweyn karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa. Maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn, maalinba waxbaa la qabsan karaa, laakiin amni haddii la waayo suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil ah baan nahay, xooggooda miyiga jiro, isqoonsiga iyo isqabadka ka dhex dhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhex dhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad ogtihiin magaalooyin badan oo qurux badnaabaa laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garowe, meeshaan degmo maaha, waa caasimaddii Garowe Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aad u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horreysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeya aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya iyo dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan, lakin waxaan u baahan nahay in wax kale loogu bedelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeya la rabaa. Hab nololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha, habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno. Dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay meelay u shaqo tagaan. Haddaysan shaqo helin, wixii ay qabtaan oo ay dhibaato ah, inkastoon fiicnayn, laakiin waa wax la garan karo. Qofka haddii uu nolosha ku adkaato, waa suuragal inay wax walba ka suuroobaan. Marka waxaan u baahannahay inaan si guud oo isdhammaystiraysa loo fekero. Insha Allah dowladdu qorshayaal dhow bay soo wadaa oo dhinacaas, dhinaca shaqo abuurka iyo horumarinta magaaladanna aragti ayay dowladdu ka leedahay. Laakiin haddaysan maayarka iyo dowladda hoose, dowladda hoose iyo dowladda dhexe haddaysan wada shaqayn, qorshayaasha badankood ma fulayaan. Marka waxaan u baahannahay wada shaqayn hadda aad waddaan inaad sii ballaarisaan, sida hadda aad uga wada shaqaynaysaan wasaaradda howlaha guud arrimaha town planka, sida aad uga wada shaqaynaysaan wasaaradaha kaleeta ee khusayso ama arrimaha gudaha iyo kuwa amniga iyo ciidamada, saa uga wada shaqaynaysaan. Waxaan rabnaa in wada shaqayntu ay wax iska beddesho. Dadka bulshada mathalaya inayn hay-adaha dowladda keliya ku eegan, sida guddigan horumarinta iyo guddiyada kaleeta ee bulshada inay qayb ka qaataan horumarka dalka. Taasaan iyadana waxaan rajaynayaa inay noqoto. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan wada hadalkeennii iyo khudbadaheennii caaway dib ugu dhacayaan, munaasabadeenna un wey halka. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa In degaankan guud ahaan Puntland iyo magaaladan caasimadda magaalo xasilan oo degan oo dadku ay si wanaagsan ugu raaxaystaan inay noqoto. Ilaahay inuu roob siiyo oo raxmaddeesaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan u rajaynaynaa dad jecel oo maarata gacmaha haysaysta oo danahooda ka shaqaysta inay noqdaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.